Inaad dagaalku markuu saa ku dhacay, nimankan reer Qalaf ee Cumar Maxamuud baa soo duulay galab maanta gelinkii dambe. Waxay duulaan ku soo qaadeen beeshii Fiqi Cumar oo meeshaa deganayd. Duulaankii ay galabta soo qaadeen waxaa ka dhashay khasaare aad badan oo dhimashiya dhaawacba leh. Sidaan xogta ku helayno, caawa dhimashada afar baa dhintay Cumar Maxamuud ah oo galinkii dambe dhintay. Galinkii dambena waxaa laisku adeegsaday dagaal technical laisku adeegsaday, waayo markii nimankan Cumar Maxamuud ay technical la soo duuleen, dagaalkuna Cumar Maxamuud ma quseynba. Dagaalku niman Cabdille Ibraahim la yidhaahdo iyo niman Fiqi Cumar.
Waxa weeye waxa weeyaan qolada la yidhahdo ii sheeg waa Rebicjahan.
Cabdille Ibraahim iyo wuxuu u dhexeeyey iyo niman
Rebicjahan waa Cabdilla Ibrahim de.
Ha, iyo niman Laylkasaa Fiqi Cumar la yidhahdo u dhexeeyey. Nimankan Cumar Maxamuud boos
Rebicjahan ilaa kasa ma koras dagaale.
Nimankan eeg, fahmay horta ii kaadi, horta ii kaadi, aan fahansiiya, ha qaylanina. Dagaalku saakay laba beelood buu u dhex maray, beer baa laysku qabtay. Markii Cabdille Ibraahim iyo nimankaa Fiqi Cumarka ah oo Laylkase baa dagaalku u dhexeeysaan xogta ku helay. Nin baa dhintay Cabdille Ibraahina. Kadib markii nin dhintay, nimankan Cumar Maxamuud baa duulaan soo qaaday. Cabdille Ibraahim bay duulaan ku soo qaadeen, way la dagaalameen, afar nin bay ka dhaawaceen, iyagana labaa ka dhaawacantay. Gelinkii dambena nimankan Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo tignika gaadiid dagaal wata ayaa duulaan ballaarhan soo qaaday. Duulaankii markay soo qaadeen, ciidamo xidhiidh laana baa ka hortegey meeshii. Adigu galabta waxaa ku dagaalamay laba ciidan oo laba system oo systemka Puntland ciidan ka tirsan oo reer Qalafa iyo nimankan xidhiidhlaan la baxay ee Laylkase ee ayaguna gurmadka ku yimid. Khasaara halkaa ka dhacay, afar nin baa dhimashadu caawa gobolka ugu kala dhacay oo Cumar Maxamuud afar baa galabta ka dhintay gelinkii dambe dagaalku. Caawana waa lasku urursanaya, gurmadkiinu labada dhinac waa ka socdaa, xiisaduna sidii bay u taagantay. Ninkan hadda wuxuu leeyahay goobtii gacanta annagaa ku hayna, qolka inala saaran. Soo dhowow, maxay kula muuqataa? Soo kulama muuqataa shacabkii gobolka Mudug la kala qaybinayo iyadoo
In adeer, gobolka Mudug hadda waa dhehaysaabo. Adiga hadda Puntland baa kala qaybiyey, waa ujeedaa ciidankii ilma Diyaanay gooni ay noqotay ay noqdeen, waa ujeedaa halkaas kala qaybsan yihiin. Puntland waa artay hadda waxay iskugu soo hartay Boose, iskugu soo hartay. Maalintii waa ogeyd markii doorashada ay dhaceysay inay mataqaan saldhigga lasoo weeraray ciidanka Dani iyo kuwa oo ay wateen ninkan oo Ciise Maxamuudku watay, watee saldhigga iskugu yimaadeen, watee laba qof liska dilay, taas iyadoo weerarka uu dhacay. Marka niyo xaggii xagga waa la kala qaybsanya, ma garatay? Laakiin ani dagaalkan caawa ma ogeyn. Qolkayga qolka ma la maqlayaa? Niyo dagaalkan caawa ma ogeyn, jiisa soo isla joognaa. Ana caawa qolkii hadda dhow qolka soo xiray, ma garatay? Dagaalkan kama warqabin.
Maya, anaa xogaa raadinayay. Waay, abwan, soo dhowow.
Marka aniga xagga, laakiinse xagga kala qaybsanaa inay jidho waa ogahay, laakiin dhinacan kale ma garanayo inaadeer. Way ku socda inaadeer, marka waan ku salaamayaa dee, mamar ii imow dee, mamar.
Waaya boqor, waaya boqor, waaya aad.
Anu maraan ku camiraya insha Allah meesha, insha Allah ku imaanaya.
Sharaf iyo karaama boqor, waaya.
Saaxiibkayga hoos joogana dee ha la ogaado, ninka kabtan Ruush ha la ogaado.
Sharaf iyo karaama boqor.
Garaad waa dhowahay.
Way hoos hoos
Baan idiin salaamayaa dhammaan.
Abwaan, soo dhowow. Kolley waxaan u malaynayaa dee update-ka waad ka war haysaa. Caawa gobolkii Mudug dhimasho iyo dhaawac fara badan baa yaalla. Gurmadkuna labada dhinacba waa laisku urursanayaa. Nimankan qolyahan Laylkase eena dee tabasho siyaasadeed bay qabeen oo gobolka Mudug markii hore ay ka qabeen, waad ogeyd. Iyagoo tabashada siyaasadeed galabtana dee ciidamada Puntland baa soo weeraray. Iyaguna ciidamadoodii xidhiidhland bay magaranaysaa dagaalkii soo geliyeen. Dagaal laba ciidan oo kafool kafoola galabta dhacay, dhimasho badan iyo dhaawac badanna waa jiraan. Caawana gurmadka waa laisku urursanayaa. Bal xaaladaha siyaasadeed markaad eegtay, maxaa kuu baxay?
Arrinkaa waa isku ognahay. Qolada Laylkase waddadii ee Hobyo loo mari lahaa in la furo ee Buuhoodle iyo Hobyo isku xidhaysay waa loo baahan yahay. Arrimaha arrimo loo baahan yahay wey, ma garat?
Way.
Anigu miyaan naxaa dee? Macalool jileec baan aqaana anigu.
Way, waxaad leedahay adigu arrinkan muxuu kula muuqda?
Waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya.
Way, bal naaleeya muudgal, ninka naaleeya ugu qoranta muudgal ama hoosta. Way, waa soo dhaweynayaa bi ninkaasi, waa aragtidiisa. Way, soo dhawow ninka la yidhaahdo bal Qalafow, soo dhawow. Waxaa tidhi goobta annagaa galabta haysanna. Idinka maxaa khasaaradii soo gaadhay ama maxaa khasaare geysateen?
Wareedhay, waxaan ku leeyahay nin de halkaa soo fulay oo Dhubaantaa wuxuu leeyahay waddan furaynaa oo u imaanaa. Hadduu meesha gurmudug, anigoo Puntland baa haysanaa, Itoobiyana waa haysanaa, dekedihii Garaacadna waa haysanaa, cidinagama hubadna somaada garan. Haddaa nimanka usoo hiilinaysiina waa meeshiina, somaada garan.
Dhulka iyo cirkaba annaga ka mas-uul ah. Meeshaan Mudug la yiraahdana waa la yaqaanaa, ninka guddoomiyaha gacanta ku haya, guddoomiye ku-xigeenka gacanta ku haya baa wax laga weydiiyaa. Soomada garan nimankaasu annaga dhul aan leenahay taaka ah kuma dagaalami karaan, ma qabsan karaan, awood ma leh. Hadda ka hor 2011-kii bay isku dayeen, 2011-kii wixii ka raacay waa la ogaa, taangiyaa lagu istaaray. Soomada garan ayay kala cararay. Marka niyow, meeshaan annaga gacanta ku haysanaa, ninkii naga awood badan ha noogu yimaadaan leeyahay. Waan isi salaamaya.
Waaya, ninkii naga awood badan hanoogu yimaado. Waaya, waaya, aad baad mahadsantahay. Soo dhawaada, bal soo dhawaada dhammaantiinba. War horta reer Xidhiidhland TikToka ma joogaan mise lagama helo nimanka leelkasa TikTok?
Bixinteeda igamaydaa wada dhegaysan garaad.
Waa inaad soo dhigtaan mooday inaad waan kaa qaad ku soco dee Inaad ku soco, waaya, dhamaysade.
Ma soo dhigine. Garaad Ma soo dhigine.
Waaya, ku soco, dhamaysta inaad ku soco.
Niyo, arrinka waa arrin la qorsheeyey weeye, oo ilaa Xamar ilaa Laascaanood isku xidhan weeye. Wadadaa Hobyo in la furo oo waqooyi bari iyo laysu furo Hobyo, ma garad? Warmuud galde muxuu ahaa qofku? In waqooyi bari iyo laysu furo Hobyo waa arrin qorshe Laascaanood hadda arrin laga dejiyey weeye, waa wax caadi ah weeye. Marka arrinkan qorshe dheer buu ahaa. Xariirland kolley iyada lafteeda mar dhow waa la aqoonsanaya dowlad goboleed. Arrinka iyo waqooyi bari way isku og yihiin. Wadadaa Hobyo in la furo oo aan cid u dhaxaynin waqooyi bari iyo Hobyo, meeshaa marin in laga sameeyo. Marka arrinkani qorshayaashii hadda laga shirayey bayna ka mid tahay Laascaanood. Marka kolley waa arrin de waa arrin lasoo dhaweeye weye, arrin lasoo dhaweeye. Dekadaasna waxaa la yidhi cashuur la-aan baa wax lagagala soo degayaa Hobyo. Marka arrinkaas waa arrin fiican wey, arrin fiican lasoo dhaweeye. Waa qorshayaashii laga shiray dowladda federaalka ah, waqooyi bari, Xariirland, ee Galmudug ayay ka mid tahay. Bilaash looma mataanaynin maamulada, ma garan?
Baabka soo jeedi landheer, baabka yarka ugu qorantahay soo jeedi.
Waaya.
Bilaash Maamulada bilaash looma mataanayn, ma garan?
Waaya, ku soco. Oo abwan, ma waxaad leedahay heshiis baa dhacay maamulka Xidhiidhland iyo halkaas isku xidhan baa dhacay baad leedahay?
Dee inaad xoogaha hoose in lala socdo way fiicanta. Dadkani way iska moogtahay, way soo toosaan, TikTok bay soo galaan, moogtahay. Xogaha hoose lamaba socdaanba, ma garatay? Marka xogta hoose in lala socdaa way fiicanta ya.
Inaad baabku waa kee?
Hadda say dareemaysaa qoladii Dhulbaante, qoladii Dhulbaante hoos ka cabaadaysay say dareemayaan hadda commentiga ka cabaaday.
Soo qabo yarkaasaa xiriir laan ee meelka u qaatay, yarkaas soo qabo.
Dee meye aan waraysanay gisiga soo galnay maba hayne. Waaya war Baabka waay.
Soo gal.
Waraadhe anoo baasha meesha iska xaraabaysanaya.
Oo ma waxaad leedahay
kuwa Dhulbaanta ay mayga igu qaateen commentiga.
Iikani, ma waxaad leedahay halkan wadda inooga bannaan oo Xidhiidhland baynu sii dhex maraynaa oo halkaasoo ilaa Hobyo iyo halkaa laynoo dhexayn maayo?
Inaad armay qorshahaas qorshe weyn oo la degay weeye. Wuxuu daba socdaa arrinkii berigii garaadku uu lahaa ee dhul nagu soo dara Mudug ah, arrinkiibuu daba socdaa arrinkani. Marka in Xariirland iyo Hobyo iyo aan loo dhexay waqooyi bari, qorshe waxa weeye ilaa Xamar ilaa waqooyi bari laga degay weeye. Mar haddii waan waan lagu waayey iyo wadahadal dhulkii la doonayay in lagu soo biiriyo waqooyi bari, dekedaa Hobyo ee cashuur la-aanta laynagu siiyey labada maamul ee mataanaha ah in laysu furo, dee ka fursan mayso in Xariirland ay ka qayb qaadato, arrin ay ka fursanaysa maaha. Galmudugna qeybteeda ka qaadanaysa iyada laftigeedu. Marka waxaan leeyahay qoladii reer Bicidyaan laftigoodu hawsha way nagula jiraan. De waxa weye nimankii Ciise Ruushna halkaasay carwirta ku hayaan. Marka qoladii halkani xafaayadda balbalbal ciddii difaaci lahayd baa la yska rabaa. Wadadaa waa la furayaa, Hobyo ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood way isu furmayaane. Bal yaa dadka ka celinaya? Iskamana celin karaa hadda nimanka Xariirland. Wallahi waa dowlad adag wey oo weliba garab ka haysata Galmudug, waqooyi bari ka haysata garab.
Dee iminka abwan sawirkaa fiiri, waa guddoomiyihii Xidhiidhland oo magaalada Gaalkacyo dhex maraya, waxa ciidan dhinacyada ka yaacaya soo maartid?
Dee bale maxaan kuu sheegay anu? Dee inaadan anigu iskama sheego, iskama hadlo, anigu waxaan ogahay baan sheegaa, moogta, ma garat yaa?
Waaya.
Kay soo gaarsiiyo, waa la salaamayaa madasha iyo khiyaarta.
Dee laguu soo gaadhsiiya, dee falanqaa socotee soo gaadhsiiya.
Waa Xidhiidhlaane, waa Xidhiidhlaane. Waaya.
Xariirland ba ah, Xariirland waa soo dhaweyne waraa. Xariirland iyo boqorka unbaa ka dhegeystaa, boqorka 77, ma garat?
Anaaba ka soo horreeyey, maxaa khaldantay?
Ya.
Ha dee Big Man waan ku siinayaaye, bal horta soo dhowaada saaxiibayaal. Updatekan aan idinka dabageeyay abwaankan hadalka waan ka dhex galay, raalli ahow. Galabta gelinkii dambe dagaal markii hore ku bilaabmay qaab qabaliya, laakiin gelinkii dambe u dhexeeyey laba ciidan, ciidamada Xiriirland iyo ciidamadii Puntland ee gobolka Mudug ayaa dhacay. Saan xoogaa ku helayno gabalgaabkii galabtuna dagaalku joogsaday. Dhimashada afar baa la sheegaya ciidamada Puntland oo cisbitaalka la gaarsiiyey, saan xogta ku helay. Dhanka Xidhiirland wax wara kama hayno khasaare soo gaadhay, laakiin kolley inantaasoo hadda qolka inala saaran, inantaa ugu sarreysa, waxay tidhi ciidamadii galabta meesha soo weeraray Xiriirland ba suugag bay wateen oo ciidan suugag wataa soo weeraro dadka laayay. Dhanka kalena dee inankii halkan ka degayna wuxuu yidhi ciidamadii galabta meesha soo galay reerkayga ahayn buu, reer qalabta ay u badnaayeen buu yidhi, gaadiid dagaalna way wateen. Marka halkaana galabta caawana xiisadu aad bay u kacsan tahay ciidamada Xiriirland.
Garaad, Arrinkan Falastiin baa ka dambeysay iyo way isku ogyihiin Xasan Sheekh, ma garatay?
Waaya.
Falastiinta arrintan ka dambeysay anugu waxay ka faa'iidayaan tolka dhibaatadiisa anugu garan maayo, ma garatay?
Waaya.
Wadaanu furanaynaa iyo hobyaanu tegaynaa iyo dekedaasa cashuur la-aan bay ku hayaan meesha moogta.
Wallahi adkaatay, wallahi waa adkaatay. War siyaasadda waa la isku baandhaynaya, belag ku degtay hal yaa waaya.
Adkaatay.
Wallahi waa adkaatay, wallahi waa adkaatay. Ha waar bal baabkaa soo dhawey. Maya, baabka balaableedka inaga dabageeyey galabta ciidamadii kolley de hadda kolley hadda halkan inantan baa kolley warbixin inoo bixiso. Waxay tiri galabta ciidankii dee weerarka soo qaaday, ciidamadii, ciidamo gawaadhida suugaga la yidhahdo ku hubaysan tiknikada culus ayaa soo duulay bay tiri. Dhanka kalena waxaanu ka warhaynaa ciidamadii Puntland ee daraawiishta dagaalka inay soo galeen, iyaguna oo qayb ka ahaayeen. Bal Big Man uu sii daa intaana baabka siin maadaama ka soo horreysay waa kugu xijinaya.
Hore dheeraa ka soo horreeyay kara hadalka. Horta dhammaantiin waa salaamay madasha inta saaran, inta hoos joogtana waa salaamay. Niyo horta meesha Mudug maanta xoogaa adigu xun baa ka dhacdhacay. Dee dad walaalaayo beera iyo wax noocaasa isku haysta baa arrintu dhex madhay. Dee waa dad family oo dee adugu waa
Haddare walaal walaal ku waalataa markay jilcdo. War baash iska adkee Walaalayna.
muud galde. Maxaa qaldan dee muudka galde?
Maya, baash waa adkaatay, ku soco, dowladaha dagaalamay gelinka dambe sida.
Muud galniyo inaad meesha dad reer Puntland wada deganoo dee isku xaafada dagaalku xoogaa adigu dee reer miyi waa aragtay, reer miyi baa isdiriray, wax la buunbuuniyo.
Xiriirland iyo Puntland baa islaayay, Puntland keliya ma ahayn.
Reer muud galde inaad ergacdiyo ruuxaan dee qolka ma ku ilaalinaysaa xoorkaan iyo maxaa?
Maya dee inaad maya adiguna dee dooda ha rogin oo qabiil ha ka dhigine. Eeg, adigu hadda nin Cumar Maxamuud aa tahay, dagaalka maxaad ku soo gashay? Ilan dagaalku kuma quseyn hadduu dagaal qabiil ahaa. Bal wajkaad ku soo gashay noo sheeg. Maya, waxaan rabnaa eeg wixii qabiil ha ka dhigin. Hadduu qabiil ahaa, Fiqi Cumar iyo waxaa islaayeen Cabdalle Ibraahim baa islaaye. Adigu nin Cumar Maxamuud aa tahay, maxaa usoo duusho dagaalka kusoo geliyey? Bal ummadda u sheeg hadduu qabiil wuxuu ahaa uusan laba system dagaalamin.
Haddama toobig inaa ku raacnaa waaya inaad mise qofku shakhsiyantiisu hadli karaa meeshaan?
Maya, shakhsi maya, waad hadli kartaa, xaq baad u leedahay inaad hadalkaaga qaado, laakiin warbixi qabiilka ka daa. Laakiin
Hadda waxaad igu afka iga qoryeynaysaa taa rabtaa inaan ku raacay qolka haddaa leedahay taa ii raactay qolka ku shidanayo waa ku raaci maya daanu shakhsi.
Maya, maya, maya. Maya, ku soco inaad qaado.
Horta meesha wax la buunbuuniye ma yaalaan. Dee weligeedna dad reer miyi waa isdiriri jireen. Meeshaan niman reer miyi isdiriray, beera iyo isku qabsaday, kadibna dee xoogaa adigu dowladdii waa soo dhex gashay.
Kani waa mid leelkasta ka baqaya, inaga tuur, leelkasu ka baqayaa. Kani waa dad walaala ah ee reer Puntland baa islaayay, leelkasu ka baqayaa kani, naga tuur, waa fulay.
Maya, waxaan rabaa Big Manow, Big Manow, Big Manow waan ku siinayaa. Islam ika Islam Islam maya, horta cayda naga daa inaadan, caydu ma fiicna, caydu ma fiicna inaadan. Waxaan kaa rabaa cayda naga daa. Horta inaadan cayda naga daa inaadan. Maya, su'aal ika.
Anaa Cumar Maxamuud ka dhaladka hayna si hadalka.
Waaya, sii daa, ku soco. Ika si ku soco, ku soco inaadan.
Galli adi ree aadan baa tahay.
Inaadan naga daa Big Manow, adigu dood ma qaadatid, inaadan naga daa, qaylo midhan baa tahay, inaadan dood ma qaadatid, ku soco.
Wiilasha soo qabso, waa kuu degaya inaadeen.
Waay, ku soco.
Maxaa jiri kaa qusay nin Cumar Maxamuud aad tahay? Cumar Maxamuudnimada maamid kurti ku dharaa, maxaa u cararaysaa magaciisi? Annagu waa reer Qalaf baa saarana, adiguna Puntland ma madax ku wadataa?
Landheere.
Puntland maxaa kaa qusay? Nin baa
War wakaa landheerahan naqaanay, wakaaniyo.
Haa, Puntland maxaa kaa qusay?
Waa naqaanay.
Annaga Puntland kaa qusay? Midug baa fadhina anytime baa goosan karnaa, ma garatay? Haa, Puntland waxbaa ku cararayni ni. Horta may maqashaa beesha dagaal beeleed baa ka dhacay. Weligeed baa la isdagaali jiray, weligeed baa libin la kala qaadi jiray. Meeshana anaa gacanta ku haystaa. Intii meesha lasoo fariisto in af wax laga sheegto lama rabo. Horta meesha ma tagtay, ma ku dagaalantay, huma kaa yaalla, ma leedahay, guddoomiye ma ka tahay, dhulka yaa lahaa baa wax la iska weydiiyaa, soo waa la garan. Ninkii intaas sheegtaa baa libinta qaata. Ninkii yirahda waa ku dagaalamay, Anaa guushi qaatay, anaa haysta, anaa wax laga weydiiyaa baa yaalla. Ni horta magac Cumar Axmed horta magac federal uu noqday, ma garateen? Reer baar ceebeeyey, yaryarkii baana magacii ceebeeyey, sababtoo ah waxa niikiniya dhan waaye qof ama reer maada ama reerka kalaa ama reer khalafo niikiniya ma arksid. Daniyow, daniyow bay ku hayaan. War dani maxaa ka qosay? Dani meedadin buu qabaa. War dani reerkiina aamine oo magaciisiina aamine. Sanadka soo socda 2029-ka annagaa le madaxweynaha annagaa le.
Arka wikaadi, arka hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tidhi halkan, aad tidhi galabta ciidanka dagaalka galay annagaa galnay baa tihi, reer qalafaa galabta dagaalka soo galnay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, haddaad reer qalaf tahay, dagaalku wuxuu u dhexeeyey Fiqi Cumar oo nimankaa Leelkasa iyo niman la yidhahdo Cabdalle Ibraahim buu u dhexeeyey, oo ma gelinka hore qaab qabiil buu ku bilaabmay. Gelinkii dambena waxaanu xogta ku haynaa labada jeerba duulaan inaad soo qaadeen oo Cumar Maxamuud duulaanka soo qaaday. Maxaa duulaanka u soo qaadeen labada jeerba? Ilan dagaalku idinma quseyni.
Ninka ragga waa inuu gardaroodaa, waa inuu wax iska dhiciyaa, waa inuu kibri karaa. Inaad walaa adduun ku kaaji kardhaa wax kasta. Haddaadan kibri karin oo aad naag tahay oo indhaha jilbaabaa ku xiriiraysid, meeshii kasta oo shoolad ka socotaa aad isku dhex tuuri karin, inaadeer waa laga fariistaa goobaha. Annagu meesha kibir baa iskugu dhex tuurnay, kibir baana u galnay, kibir baa u baarqabeynay. Niman abtiyaashaya abtiyaal u nahay baa la laayay, waa dhex dabaalanay, saa doonaa samaynay.
Amiir, ma reer Biciidyahan bay islaayeen markii hore?
Maya, Cabdilla Ibraahim islaayeen.
Cabdulla Ibraahim soo maaha, soo reer Biciidyahan maaha?
Dee Rabiciyaan waa Cali Ibraahim, maxaa khaldan?
Ha, Macali Ibraahim ba, okay. War waxa soo galay mujaahidkii.
Caawa dhan maxaa hadalkay soo gaarsiiyey?
Waay, baabka sii daa, sii daa.
Aamusa.
Baabka.
Haddaba kulli muud hala galo. Hadduu meesha saaran yahay cid hadli karta male. Muud hala galo, muud hala galo.
Halkayga sii sax.
Muud hala galo.
Horta niyo madasha waa salaabayaa iyo cuqaasha iyo odayaasha.
Inaadaro maad sugtid, saxafiga inoo warramay wax yar.
Be waxaa war halkan dhaafinaysaa aan tumanti qof baan ka horreyn.
Maya, uda, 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 uda baabka uda, neer waa siinanahay baab adduun baan ku siinanahay dhimale.
Mida waay,
Sii daa, sii daa baabka.
Hadalka halkaa iga sii jawaabtana anaa leh.
Waay.
Halkaa iga sii xorow.
Waay, ku soco inaad ku soco.
Haa, nin horta khiyaarta qofka daawanaysa inta saaran madasha ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Salaan kadib waxa weeye Fiqi Cumare iyo Baashi iyo habraha la tirirahayo waa iyo caawa iyo kow. Aniga dagaal waa jeclaa iyo xaaja dib uga ayda gabay bay ku jidha. Halkaa markii laga soo gubdo, beelaha hadda meesha ku dirirahaya ma ahan Leelkasa iyo waxa weeye Fiqi Cali midna ehe, waa jifar reer Cumar Dhawaafaq Ismaaciil lix oday ka degtay weeye. Waa nimankii 2000 iyo waxa weeye 22-kii nabadoonada reer Biciyaan intay madaxa ka jareen, kaalay magta qaata Marjeeteen ku baryahayey. Tudhaydna waxaad gardaraysanaysaan waa ayagii. Meesha la isku haystiyo xuduuddan hadda ayaa gacanta ku haya. Anuu nin reer Mume adanaan ahay, Goldogob iyo Jeeboor iyo Dalsan iyo Nawaalgemin baan joogaa. Waxa weeye dowladaha kale oo Galmudug iyo wixii mataqaanaa urur Soomaaliya baan la xaajaysanaya. Maryamada islaanta muumina waxa weeye Fiqi baa sanadkan ku filan sida caadiga. Hadda waxaa keesa ku haya 2011-kii wiil la yidhahda Qawdhan oo reer Maxaa Xasana iyo Marjeeteen baa 2011-kii isqabtay. Marjeeteen ilaa Furoole iyo waxa weeye ninkii la odhan jiray Jamcaale, ciidanka Puntland uga awooda badan baa usoo gurmaday Cumar Maxamuud. Anna dhaga fur iyo waxa weeye Cali.